Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Marka ugu horeysa, waxaan halkan hambalyada 30 guuradii ka soo wareegtay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan ka dirayaa hambalyadaas qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta gaadhay 30 guuro. Marka ugu horeysa, markaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madax iyo shacab iyo cid walba, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa kaleynu leenahay giddigeen alxamdulilah, Ilaahayna soo gaadhsiiyey 30 sano kadib inagoo dalkeeni fiican oo ka wanaagsan 30 sano ka hor saynu hayn, kana hormarnay, wax badanna ku guuleysanay. Marka ugu horeysa, guud ahaan waxaan u dirayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybihiisa kala duwan oo dhan. Mar labaadka lana waxaan gaar ugu dirayaa bahda garsoorka iyo cadaaladda hambalyo gaara oo qarannimada 30-ka sano ee maxay ahayday guuleysatay buddig weyn ka ahaa ama ka ahaa rukun weyn oo la-aantood aan halkaa maanta lasoo gaadho aan la soo gaadheen. Iyaga iyo ehelkooda iyo dhammaantood waxaan u dirayaa hambalyo. Waxaana leeyahay shaqadaa aad soo qabateen 30-kii sano, guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan bahda garsoorka iyo cadaaladda, waa mid Ilaahay agteeda laga heli doono, dadkeenniina maanta ay ku aflixeen oo ay ku faa'iideen oo qeyrkooda ay ku dhaafeen. Marka taa waa hambalyo guud. Waxaa kaloo aan halkan runtii yaro dul istaagayaa, Somaliland waxay ku soo caanamaashay oo ay halkaa kusoo gaadhay oo ay maxay hayday maanta ay 30 jir, 30 sano kusoo gaadhay, waa wadajirka iyo isu tanaasulka iyo maxay hayday midnimada ay midaysan yihiin shacabkeeda iyo madaxdeeda iyo hogaantii hogaamiyayaashii ama madaxdii kala duwaneyd ee soo hogaamisay dalka, oo midba midba wax isu soo dhiibayey dhammaan qaybaha kala duwan ee qaranka, isuna soo dhiibayey, halkaana soo gaadhsiiyey ayay ku soo gaadheen. Waxyaalaha ugu muhiimsanay ku guulaysteen waxaa ka mid a, iyadoo aynu ognahay inay Somaliland ku taallo gobol ay halakeeyeen colaadu, gobolka Horn of Africa ama Bariga Africa, iyadoo aynu ognahay 30 sano oo calaa xaaliya waxay kusoo guulaysteen inay nabadooda ilaashadaan, nabadda iyo wadajirka. Waana labada qodob ee lagu guulaysto. Haddii aan meel nabadi ka jirin, amni ka jirin, wadajir umadeedna aanay ka jirin, meel ma gaadhaan. Weligoodba khayraad ha haystaan, meel ma gaadhaan. Taa way ku guulaysteen. Waxay ku guulaysteen isagoo gobolka colaado badan iyo isbedelo badan ka dhacay, laga soo bilaabo majaacaadkii ka dhacay 90-aadkii, gaajadii ka dhacday, dagaaladii magaranaysa eheliga ee ka dhacay regionka o dhan ka socon jiray, abaarihii, mushkilado badan, mar dambe oo haddana ay yimaadeen iyagana burcadbadeed iyo amni darro iyo qallalaaso badan ay gobolka o dhan yimaadeen. Intaasoo dhan way ka soo gudbeen oo amniga way xajisteen oo way ilaaliyeen, waanay sii kordhiyeen. Waxaa kaloo ay ku guulaysteen dowlad wanaag iyo nidaamka axsaabta badan. Dowlad wanaagga, nidaamka axsaab badanna maalinba meel buu joogay. Maanta way ka fiican tahay xilliyadii hore, maalin walbana waxba ku kordha. Adduunyada oo dhanna ma jiro wax perfect ah ama wax la idhaahdo maanta halkii ugu fiicnayd baa la gaadhay. Cid adduunyada dusheeda haysaa ma jirto. Ilaahay unbaa perfect ah, Ilaahay unbaa aan maxaa yeele ceeb ka saliima. Marka maamul wanaaggaasi iyo nidaamka axsaabta badanna way ku guulaysteen oo way ka gaadheen, waana kay isku bedbedeleen ee maamulkoodii iyo taladoodii isu bedbedeleen. Waxaa kale ka galaadheen rule of lawga, sharciga iyo maxay ahayday inuu shaqeeyo. Taana maalinba meel ha soo taagnaado, meel fiican bay ka gaadheen, sababtoo ah haddii aanu sharci iyo kala dambayni jirin, dowladnimo may jirteen, 30 sano may jirteen. Kaana meel fiican bay ka gaadheen. Waxa kale oo laynagumana soo hirteen qoomiyado kale ama ummado kale oo caalamka yimi halan kumay noolaadeen, umay soo shaqo tageen, oo maanta iyagoo nabad iyo amni haysta iyo cadaalad wadamo badan oo caalamiya halkan umay soo shaqo tageen haddaanay jirin. Taasaa daliil u ah. Waxaa kaloo ay Somaliland ku guulaysatay gobolkay ku nooshahay ee Geeska Afrika iyo Bariga Afrika inay nabad iyo jaar wanaag ay kula noolaadaan iyo inay wax ku soo kordhiyaan Oo waxyaalahay kusoo kordhiyaan ay iyaga wax badan laga barto oo ay nabad ay taana jaar wanaagga ay jaar wanaaggii ilaaliyaan, gobolada la jaarkaa ama dowladnimooyinka, maxay ahaydey, qarannimada la qarannada la jaarka ah ay caawiyaan oo ay wax ku kordhiyaan oo ay amnigooda wax ka taraan oo bulshadoodu ay halan ku noolaato oo bulshadoodu ay magaranaysa ka shaqaysato oo ay iyagu wax ku kordhiyaan, may suurto gasheen haddii aanay dowladnimadaa fiican jirin. Markaa jaarkaasi iyo gobolka siday wax uga tartay Somalilandna waa mid la taaban karo, iyo xagga amniga weliba marka la eego xagga amniga, wadajirka shacabka oo dhan. Marka waxyaalahaasoo dhami waa nimcooyin waaweyn oo Ilaahay siiyey dadkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay tahay inay Ilaahay ugu mahadnaqaan, oo ay tahay inay mar walba arkaan wanaagay haystaan inuu ka badan yahay, maxay ahaydey, caqabadaha hor yaalla, caqabadaha hor yaalla inuu wanaagay haystaa ka badan yihiin. Waayo waxyaalaha ugu qaalisan aynu maanta haysano ee amniga iyo wadajirka iyo nabadgelyada iyo barwaaqada iyo nolosha fiican ay ka mid yihiin, meelo badan oo ama gobolkeennan ama jaarkeenna ama caalamka ma taalo, ama dowlado waaweyn oo waaweyn oo dhaqaale iyo calan leh ma hayaan. Marka waa nimcooyin waaweyn oo in loo fiirsado ay tahay, inaan la eegin caqabadaha ayna haysta ama marba caqabada yar haysta inaan la eegin oo xagga, ma garanaysaa, negativeka ama dadkan xagga madow wax ka eega inaanay qaalib noqonin, laakiin wanaaggaa la eego weeyaan. Marka waa wax lagu gaadhay 30 jirkaa qarankaa 30 jiray. Ugu dambayn, qodobka dambe ee aan hambalyada raacinaya waxa weeyaan, caalamku mar walba ma odhanayno Somaliland maxay waxula qaban waayeen, maxay ma odhanayno. Waxay seegeen oo ay waayeen hanti weyn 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 oo Somaliland kusoo kordhin lahayd. Somaliland maanta caalamka u baahan. Maxay ugu baahan yihiin? Waxay ka baran lahayn sida nabadda loo sameeyo, waxay ka baran lahaayeen iyadoo dhaqaalahoodu yaryahay sida dowladnimo loo wado, waxay ka baran lahaayeen iyadoo oo aan lagu jirin meelaha caalamiga, forumka sida UN-ta iyo meelaha caalamiga, iyadoon lagu jirin sida dowladnimo loo wado, loo hirgeliyo, loo socodsiiyo, dhaqaale yar loogu socodsiiyo, isku tashi iyo dadweyne loogu socodsiiyo, taasoo dunida maanta laga la-ayay baa laga baran lahaa. Waa hanti dunidu weyday maaha, wax Somaliland khasaartay maaha, waana waxay u baahan yihiin. Maanta nabad baa looga baahan yahay caalamkii, wadajir baa looga baahan yahay, dad isu tanaasulaa looga baahan yahay. Waa inay Somaliland u yimaadaan, ay caalamku yidhaahdaan: "War nagu soo biira, waar dad wax kordhinayaa tiina, nagu soo biira, waar waa laydin baahan yahay, kaale oo nagu soo biira." Inagoo iminkaba ku biirnay oo la shaqaysano gobolkeennii oo aynu ka mid nahay, lakiin haddana waxaan sheegayaa foorumada si waaweyne caalamiga ah Somaliland waa looga baahan yahay. Somaliland uma baahna, Somaliland waa looga baahan waayo waxay hayso ee wanaagsan ayaa looga baahan yahay inay halkaa u iibgeyso ee laga iibsado oo ay tusto dadka Somalilandna ay iibiyaan. Waxaa kaloon tilmaamayaa dagaalkii labaad ee dunida wixii ka dambeeyey, waa la qaabeeyey dunida oo dagaalkii labaad ee dunida dee Yurub unbaa u badnayd oo Yurub baa iscunayso dagaalamaysay. Dagaalka labaad ee dunida wixii ka dambeeyey, nidaamkii caalamkee la sameeyey, Somaliland way xujay ku noqotay, way challenge garaysay. See u challenge garaysay? Iyadoon 30 sano ku jirin UN, IMF, World Bank, iyadoon ku jirin ayay dowladnimadoodii 30kii sano socodsiiyey. Resource yar, dhaqaale yar oo isu tashadeen, kartidooda, maskaxdooda ayay ku socodsiiyeen. Marka waa tusaale laga baran karo, la odhan karo: waar dal siduu u jiri karaa 30 sano oo nidaamkii caalamka ee aynu dejinay dibadda uga joogi karaa, haddana 30 sano ay dowladnimo u wadi karaa? Waa waxyaalaha ay xujada ku noqotay Somaliland ee challenge ay ku nidaamkii caalamka jiray challenge ku noqotay weeyaan. 30 sano muddo yar ma dowladnimadii burburtay ee Soomaaliya intay jirtay in leeg weeyaan, 30kaa sano iyo 30kaa sano. Marka challenge bay ku noqotay qaran aan UNT ku jirin, qaran aan IMF wax ka amaahanaynin, qaran aan World Bank u baahnayn. Duruufaha iyo dhaqaalaha yaallaa waynu u baahanay, waxaan oo dhan waa dal curdina, waynu u baahanay, laakiin iyadoonay haynin ayay 30kaa sano socodsiiyeen. Dowlado waaweyn oo 30 intaa iyo in ka badan ku jiray maxaafisha ama forumska caalamiga ama meelaha caalamigana, dhaqaalahooda iyo budgetka sanadkiibaa la kabaa, budgetkoodaa la kabaa. Dowlado waaweyn oo Africa iyo Asia iyo Yurub iyo America meel walba ku yaalla, budgetkooda ay iyagu noloshooda ku wataan ayaa loo kabaayo oo la kabaa, dowlado waaweyn ay kabaan. Halkana 30 sano iyadoo maxaafishii ama forumskii caalamiga ka maqan bay 30 sano dowladnimo wadeen, waxyaalihii ugu adkaa qabteen, gobolkii ugu adkaa ee ugu colaadaha iyo dhibaatada badnaa ku nool yihiin.
Taasina waa mid kale oo xujo kale ama waa challenge ama waa daliil waadixa oo ay Somaliland dunida hor dhigtay weeyaan. Waayo waxaa la aaminsanaa haddii aan lagu jirin UN-ta ama aan la ictiraafsanayn ama aan meelahan la jirin inaanay cidna jirin. 30 sano waa waqti aada u dheer. Marka arrintaasina waa arrin xujaa. Marka waxyaalahaasoo dhan baan anigu reer Somaliland ugu bushaaraynayaa oo aan leeyahay eega waxyaalahaasa haysataan, 30kii sano waa guulaysateen, dunida wax badanoo idinka baratoo geysaan baa haysaan, iib geeya. Maxaa markaa kula dardaarmayaa? Gudihiina ha ku mashquulina, ha isu arkinna dad aan waxba haysan oo aan guulaysan. Eega waxyaalaha haysataan, dunida u iibgeeya, midnimadiina iyo tawfiiqdaa sii wata. Maxay hayday nidaamkiina xejista, waa qoriisu dhiib, maalinba qof baa joogaya. Dadnimada iyo dowladnimada iyo wadajirka iyo nabadgelyada iyo ummadda wanaaggeedu waa wax weligii waaraya. Ilaashada oo maxay hayday una arka inaad guulaysateen, guul weyn oo aan cid kale haynin inaad gaadheen, saa u arka, saas waa inaa u aragtaan. Laakiin waa inaan dhinaca madow, pictureka madow waa inaan laydin tusin oo aan la odhanin maxay hayday ictiraaf ma hayno, kan ma hayno, waxaynu hayno cid haysaa ma jirto. Marka waxaa kaloon kula dardaarmaya doorashada soo socota waxa weye waa milestone kale, waa shawd kale aynu jarayno ama waa tallaabo kaloo hore loo qaadayo. Marka in xagga qarannimada laga eego, midnimada laga eego, wadajir lagu waajaho, qarannimadu ka sarreyso doorashada iyo xisbiyadan tartamaya waxaanay ka sarreyso, maxay haydey laga gudbo, wadajir lagaga gudbo ayaan kula dardaarmayaa. Marka aad iyo aad baad u hambalyaynayaa 30 guuradaasi. Xoog baanan ugu faraxsanahay maxay haydey waxa fiican ee 30kaa sano qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hirgalay. Waxaana taa hirgeliyey Somaliland oo wada jirta oo midaysan oo walaalaa oo ma garanaysaa isu tanaasulay oo wax badan qabsaday baa taa keentay. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Ilaahay sanadkan sanadkiisa iyo sanado badan oo soo socoto oo aada u badan haynagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo guul iyo ma garanaysaa nimcooyinkaas aynu xejisno iyo Ilaahay aynu u mahadnaqno mar walba si inoogu sii siyaadiyo aynu u mahadnaqno. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.